Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, waxaa ka ambabaxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo waddanka Etoobiya uga qaybgelaya shirka lagu soo gabagabeynayo colaadii muddada dheer u dhexaysay wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa la filayaa inay halkaasi kulan ku yeeshaan hogaamiyayaasha Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ay isla soo qaadi doonaan arrimo kale oo ku saabsan xaaladda gobolka. Warbixintan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo SBC halkaasi uga soo warramaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya shir saddex geesooda oo ay yeelanayaan madaxda wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea. Inta uusan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka ambabixin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, waxauna ka warbixiyey ujeeddada safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya halkan garoonka Aadan Cadde International Airport. Wafdiga madaxweynaha waxay kusii jeedaan dalka Etoobiya, halkaasoo uu uga qaybgelayo shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Shirkan ayaa daba socda heshiiskii dalalkan ay ku gaareen magaalada Casmara 5-tii bishii Sebtembar 2018.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa daba socdo kulan ay horey u yeesheen madaxda wadamada Itoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, kuna yeesheen dalka Eritrea, kaasi oo looga hadlay aayaha dalalka Geeska Afrika. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.